Rabbi subxaana wa tacaala isagaa mahadleh. Mahadda labaad, kolley waxa weeye waxaan ugu horeysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo duruustii iyo casharkii aynu ka baranay abaartii hadda aynu muxuu ahaa, roobku weli lama soo doogin, laakiin abaartii muxuu ahaa dadka ku habsatay Somaliland, isbartay bari iyo galbeed isu keentay, ayaa muxuu ahaa go-aankii uu ka qaatay uu ku bedelay dabaaldegii May loo qaban jiray in loo bedelo inaan ku dabaaldegno in aan muxuu ahaa wax waxtar leh inaan muxuu ahaa ku dhaqaaqno mashaariicda hadda Mustafa uu akhriyey in waxa lagu kasoo kabashada abaarta iyo yani intii hadda muxuu ahaa dee displacementku ku dhacay ee muxuu ahaa abaarta ee guuray ee muxuu ahaa barakacay ee meelahoogii ka tegay in lagu soo celiyo ka mid a go-aankaas madaxweynaha qaatay ayaan muxuu ahaa marka labaad mahadda u celinayaa. Insha Allahu tacaala guddiga halkan fadhida oo wasiirada iyo Mustafa oo nagaadka socda ka kooban waxay ka mid yihiin marka hore dee wax xubno waxay ka yihiin guddiga heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay in ay ka shaqeeyaan qaadhaan ururinta iyo wax ka qabashada kasoo kabashada abaartaasi ayay ka mid yihiin. Si gaara waxay ugu xil saaran yihiin hay-adaha iyo shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha maxalliga intaba in ay qaadhaankooga iyagu muxuu ahaa xilkaas guddi ahaan ayay u magacaaban yihiin. Fariinta iyada halkan aanu maanta ka gudbinayno aanu muxuu ahaa shirkan jaraa'id u qabanay waxay keliya ku wajahan tahay shaqaalaha rayidka ah. Hay-adaha maxalli iyo caalamiba horaan ula shirnay, shirkooguna wuu sii soconayaa. Horena muxuu ahaa in badan baa wax weyn muxuu ahaa weliba yani shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Somalilanderka ah ee waaweyn, wasiirka duulistu ka aqriyay sida Dahabshiil iyo muxuu ahaa Telesom iyo Somcable iyo yani intii muxuu ahaa lamida. Waad dhegaysanayseen, waana la socoteen, warbaahintaad kala socoteen. Maalintii habeenkii muxuu ahaa 18 May, yani dee muxuaha siday wax ugu dhawaaqeen iyo siday dadkooga muxuu ahaa diyaarka ugu yihiin inay wax taraan. Hadda ma aha iyaga muxuu aha fariintu iyaga kuma socoto oo shirkadaha kuma socoto, waxay ku socotaa shaqaalaha u shaqeeya, shaqaalaha u shaqeeya. Shaqaalaha dawladda waa laga jarayaa iyaga, laakiin de waxa weeye shaqaaluhu waa laba nooc, waa public iyo private. Yani maarata shaqaalaha dawladda iyo shaqaalaha rayidka ah ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ay muxuaha u shaqeeya iyo hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga intaba, kuwaasaa la yidhaha shaqaalaha rayidka ah ama private sectorka. Shaqaalaha dawladdu waa gooni, yani iyaga muxuu ahaa dee payrollka loo raacaya, waa laga jarayaa, waana sadaqa jaariya. Arrintani sadaqa jaariya weeyi. Sadaqa jaariya waxay ku tahay sadaqad yani maaragtay sadaqooyinku way kala duduwan yihin. Sadaqa jaariya waxa weeye ilaa muxuu ahaa dee aakhiradaada waa sadaqad kuu soconaysa oo muxuu ahaa Ilaahay kuu labalaabayo weeyi. Waana mid waxay ka mid tahay yani saddexda shay ee qofka bani aadamka marka uu dhinto yani maaragtay wixiisoo kale oo dhani ay go-aan, laakiin muxuu ahaa ay soo hadha ayay ka mid tahay. Tiirar saddexdaa tiir bay ka mid tahay oo ah yani sadaqa jaariya oo muxuu aha qofku bixiyo oo muxuu aha qofkii dhintay u bixiyo iyo lafihiisaba xataa uu ula baxo, iyo muxuu ahaa yani qof yani cilmi muxuu ahaa adduunyada iyo dadku ka dambeeya ay ku intifaacaan qofkii dadka baray, iyo muxuu ahaa yani maaragtay dee waalidka ayay muxuu aha ku khusaysaa, wiil ama gabadh midkay doontaba ahaatee oo saalixa oo waalidkiisii dhintay markuu dhinto u duceeya had iyo jeer. Saddexdaasi ma go-aan, way soconayaan ilaa muxuu ahaa yowm albacth, way soconayaan ilaa maalinta yani dib laysku soo saarayo way soconayaan. Marka tan aanu hadda meesha aan u fadhinaa halkan waxa weeye sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waxay ku tahay mashaariicda iyo maxsuulada lagu qabanayo lacagtaas iyo qaadhaankaa la ururinayo. Mustafa ayaa akhriyey, aad bay muxuu ahaa run ahaantii muxuu ahaa waxa weeye waa dhinaca biyaha, waa dhinaca seeraha, waa dhinaca muxuu ahaa dib u raridda muxuu ahaa dadkii barakacay, waa dhinaca xoolaynta dadkii xooluhu ka baxeen, waa dhinaca uqodid 35,000 oo beerood in dadka loo qodo Oo muxuu ahaa saacadaha iyo shinidaba laga bixiyo ayaa ku jirta, oo muxuu ahaa taasina ay hoos imanayso. Eeg, marka xoolo laga hadlayo, dee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa halkaa ku lifaaqan. Beera marka laga hadlayo, wasaaraddii beeraha halkaa ku lifaaqan. 35,000 oo beerood ayaa qorshaha ku jira in dadka loo qodo. Kalluumaysigu ka mid weeye oo khayraadka dabiiciga ee muxuu ahaa dalku leeyahay ayuu ka mid yahay, maxsuulada ayay ka mid tahay. Dhaamam iyo ceelal iyo muxuu ahaa seerihii oo xoolaha, intaas muxuu ahaa maxsuuladaas Mustafa sidaa u akhriyey, anugu waan isdhex dhigay run ahaantii, laakiin maxsuuladaas weeye maxsuulada wax lagaga qabanaya. Intaa mashruuc iyo intaa maxsuul ee loogu talagalay in arrintaas iyo lacagtaas iyo qaadhaanka wax lagaga qabto, intuba waxay aad iyo aad muxuu ahaa ugu suntan yihiin inay yihiin sadaqa jaariya. Haddee dhaam la qoday biyo laga cabay waa sadaqa jaariya. Seero la xidhay oo abaarta lagaga baxay waa sadaqa jaariya. 35 beero la qoday oo muxuu aha wax ka soo baxeen oo qofku zake iyo kasii bixiyey isagu ku noolaaday waa sadaqa jaariya. Muxuu ahaa khayraadka badda oo lala soo baxaa oo muxuu ahaa dadku ay ku baahi beelaan waxa weeye waa sadaqa jaariya wey. Intuba waa sadaqa jaariya wey. Ceel riiga oo la qoday oo biyaha hoose lagu soo saaray waa sadaqa jaariya ilaa yowm albacth soconaysa. Waxaan muxuu ahaa kusoo gebagabaynayaa, wasiirada iga horreeyey iyo Mustafa ayaa aada u sharxay, inaan muxuu ahaa ku dheeraadaba ma aha. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shaqaalaha rayidka ah ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya iyo muxuu ahaa hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha caalamiga ahba, waa shaqaalaha rayidka ah, magacooga ayay wada wataan. Muxuu ahaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa oo aanu ka rajaynaynaa inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta muxuu ahaa lagu qabanayo mashaariicda muxuu ahaa sadaqa jaariyada ah ee waddanku, waana isku tashi. Dhinacyo badan bay muxuu ahaa arrintan hadda muxuu ahaa iyo mashruucan uu madaxweynuhu go'aansaday, dhinacyo badan bay wax ka tarayaan. Dhinac siyaasadeed bay wax ka tarayaan, dhinac dhaqaaley wax ka tarayaan, dhinac arrimo bulshay wax ka tarayaan. Dhammaan waxa weeye wax iswada muxuu ahaa kaabaya, meel la isugu soo ururaya ayay muxuu ahaa mashaariicdu isku jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shaqaalaha rayidka ah waxaan ka codsanaynaa oo muxuu ahaa aan usoo jeedinaynaa oo aanu ku boorinaynaa in ay aada iyo aada uga qayb qaataan muxuu ahaa qaadhaankaas muxuu ahaa dadkaas muxuu ahaa abaaruhu ay dhibaateeyeen wax loogu qabanayo, lagaga hortegayo mashaariicda muxuu ahaa yani abaar dambe oo hadday inagu timaado Ilaahay naguma keene aynu kaga gaashaamanayno in aynu muxuu ahaa dee wax inoo diyaarsan aynu muxuu ahaa ka samaysano. Ee sadaqa jaariyadaas ayaan muxuu ahaa aada ugu boorinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fariin ayaanu doonayna inaanu hawada u marino, sidaa wasiirka duulistii hawadu sheegay, shaqaalaha weynaha reer Somaliland ee maqalkan iyo muuqaalkani uu gaari doono, maadaama aynu ku jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, dhanka kalena ay dhammaanayso bishii shanaad ee May oo xilligii mushaaharaadka iyo shaqaaluhu ay wax filayeen wax qaadanayeen ay tahay. Waxaanu ku boorinaynaa oo aanu halkan doonaynaa inaanu uga caddayno in qaadhaan ururintii aynu dadkeenii abaaru ay halkeeyeen aynu ugu gurmanaynay ay waktigeedii iminka uu joogo. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay dad dhammaan cid kasta oo shaqaalweynaha ciddii ballan qaaday anagoo u mahad celinayna, ciddii bixisana u mahad celinaynaa, cidda aan weli soo gaarin laakiinse jecelna ay bixisana waxaanu leenahay ka faa'iidaystaa sadaqatul jaariya weeyaan bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed dadkeennii iyo bulshadeennii aynu gaadhsiino isku dardarnay ka xukuumad ahaan guddidii madaxweynuhu magacaabay oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jirtaana waxay u qaybsan tahay guddiya isu qaybsan si arrintaa dadaal iyo dardargelin weyn loo geliyo. Waxaynu dhammaanteen u igmanahay aanu fariintaanu halkan marinayno iyo shaqadaanu gacanta ku haynaana ay dhammaanteed wada tibaaxaysaa inaynu taakulayno, in dadkeennii aynu gacan mugyo miisaan aynu ka geysano. Aada iyo aad ba umahadsantiin.